Hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadataan labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid, ilaahuw aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, ilaahuw waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayuu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii buuhi. Yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab, waa aniga ugu akhrista fiicna qur-aanka Ilaahay. Ayuu Nebi Maxamed leeyahay, yaa Ubay, Ubaya bna Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suuratu lbayina lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu uhi wasamaanii, ma Rabbigayba anigay magacaabay? Markaasuu yidhi haa. Subxaana Allah, farxadduu ku seexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh, yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shidda.